Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Shalay toole waxa aan shaah ka cabbaynay maqaaxi Soomaaliyeed oo meeshay Soomaalidu ugu badan tahay magaaladan ay ku taalla. Waxaa ila socday yar aan 24 sano saaxiib ahayn oo Ingiriis ah oo buugaag iyo dhar ii keenay aan kaga tegey gurigiisa 5 sano ka hor markaan u baxay waqooyiga Yurub. Sheekada afar nin oo Soomaali ah, ee mid yaroo dhowr iyo 20 jira mooye, inta kale waxay ahaayeen dhowr iyo 60 jir, laba dhowr iyo 60 jir bay ahaayeen. Midina wuxuu ahaa soddomeeyada dhammaadkeedii ama afartaneeyada horaanteedii. Mid baa u sheekeynayay kuwa 60 jirka ah. Labada 60 jirkii mid baa soo qaaday warka waxaa ku jira maanta, waxaana wasiirkii Yuhuudda ee dhaqaalaha caynkan. Kii kalea wuxuu yidhi, iyo Shiicadu dan bay wadataa, inay Bariga Dhexe xukuntay doonaysaa, sidaasay ayay u difaacdaa, muxuu ahaayey, Falastiin. Waan dhegaystay dhegaystay, deedna waxaan ogaaday inuu waxaanuu sheegaya wixii uu Yuhuuddu warka ay ka sheegayeen ay Carabta kuwa Khaliijka ahaa gaar ahaan iyo Masar iyo Urdun ay sanadihii ugu dambeeyey, 40kii sane ugu dambeeyey, 50kii sane ugu dambeeyey ay sii wadeen si ay dadka fitno uga dhex dhisaan sunnaha iyo Shiicada. Deedna uu gaalada u gumay, gaalada fikirkan keentay si ay u gumaystaan Muslimka. Waana ta halkaa taalla maanta. Waka iyaguna way sii kala jibinayaan. Kan Soomaaligiina uu warku soo eegay, deedna waka deedna waxaan ku niyo su-aashaasi waa qalad inaad tiraahdo Shiicadu danbay leedahay ama aad ka hadasho Shiicadaba. Su-aasha fiican waxa weeye, hor sunnuhu gumaadka dhacaya sanad dhan dhacayay oo fiidiyoyada laga wada daawanayey oo qarnigii, yacnii gumaadkii ugu horreeyey adduunka ee fiidiyoya laga duubo, maxay ka qabanayaan? Yacnii inaad dadkii wax difaacayey aad iyagii dhaleecayso oo aad weli iska dhigto adigu inaad tahay qof diinta ku fiican. Waxaas ma jiraane, ayuu yidhi kii ka sheekeynayey Shiicada iyo sunnaha fidnada dhex dhigay. Waxaas war sunnuhu muxuu qabtay? Gumaadka muxuu dadka sunnaha ee la gumaadayo, ciyaalka iyo dumarka iyo mararka waayeelka, muxuu u qabtay? Ma jirto. Marka fikirkaaga isweydii, halkuu ka yimi fikirkaagu? Warka soo daawo si fiican adigoo warka u fahmin, waayo af kaloo qalaad si fiican uma taqaanid, afkaagii hooye si fiican uma taqaanid. Waxa aad deedna u sii sheegtaa ciyaalka, dhallinyarada, kuwa kaa yaryar. Deedna kuwaasina runbay moodayaan, way ku korayaan, deedna saas ayay u soconaysaa. Yaa u shaqaysaa? Yuhuudda iyo gaalada u shaqaysaa. Fikirka aad sii wado iska ilaali.